Istaag, istaag, Soomaaliya, istaag, war baan idiin hayaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku sugan tahay, waqti kasta oo ay joogto, halkeeda ayaan ku salaamayaa. Waxaan u rajeynayaa insha Allah nabad, barwaaqo iyo bashbash iyo nabadgelyo. Intaa ka bacdi, walaalayaal, waa walaalkiin Qabyaaladiid Cabdixakiin Muuse, saad ii wada taqaanaan. Waxaan idin ogeysiinayaa waxaa la iga xidhay channelkaygii hore ee YouTube-ka ee Qabyaaladiid 40. Waa la iga xidhay ama hakad baa la iga geliyey sababo jira awgeed. Yuhuudkii baa ku yara dhegan aniga oo ka hadlay arrimaha ka taagan Falastiin. Saas darteed digniino dhowro laysiiyey ayaa markaan aduu digniinihii aan fulin waayey iyo warqadihii laysoo dirayey, aduu waa laga xidhay channelkii. Saas darteed waxaan iska codsanayaa inaan channelka cusub samaystay ee ay ku qoran tahay Qabyaaladiid Cabdixakiin Muuse, ay ku qoran tahay Qabyaaladiid Cabdixakiin Muuse 7, channelkaa soo wareegay inka samaystay. Insha Allah haddii kaa kale hakadkaa laga qaadana waanu isticmaali doonaa waqtiga Ilaahay yidhaahdo, laakiinse indho soo noqonaya lama laha. Marka waxaan idinka codsanayaa, Soomaaliyey, inaad channelkan subscribe, like iyo share ii siisaan, in aad isaacidaan oo caawisaan. Talabaad, dacwo aan ahay Soomaaliya, waxaan dacwo ka ahay channelkaas oo muddo sanada ay furnaa. Mar walba waxaa daloon jiray anigoo barnaamijyo wanaagsan oo sida qabyaaladii dhibaatada ay leedahay Soomaalida ay ku hayso idinkala hadla iyo wacyigelino iyo waxyaaba wanaagsan idiinsoo gudbiya. Walaalayaal, subscribe, like saara baan idin odhan jiray. 1000 qof waa la dhaafi waayey, 1300 meelahaas. Marka waxa weeyaan, Soomaalidu malaha waxay nacdaa qofka waxa wanaagsan ugu yeedhay ee lafahooda wax uga digaye. Waxaan odhan lahaa damiirkii iyo dadnimadii Soomaalida lagu yaqaanay hayna shaqayso. Iisii share garee, ii faafi, channelka igu soo wareega. Intii hore kaa hore iigu jirtayna waxaan ogeysiinayaa dhammaantood inay channelka usoo wareegaan. Dhammaantiina waad mahadsantihiin. Cid kastoo isaacidda iyo cidda yaraysata idhayaysataba, labadaba waa walaalahay, marnaba aniga ima dhibaataynayaan, waayo anigu wixii aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayo beri bay dhexli doonaan insha Allah. Lagana yaabaa aniga oo aan noolayn oo ifkaba ka tegin in aan channelkan waxyaabaha aan soo geliyo inuu idin anfaco oo aad dib u manafacadsataan. Markaas magac raadis ma yihi. Haddaan magac raadinayo, sida dad badan ay shib wax uga yidhaahdeen baan ugu odhan lahaa, ama sida ay balaayada iyo qabyaaladda iyo fusq iyo xumaanta ay u qarsanayaan baan u qarsan lahaa. Laakiin aniga waxaasoo dhan ima marayaan. Waxa keliya aan doonayaa in aan yacnihii waxyaabo wanaagsan ummadaha la wadaa, ummadda Soomaaliyeed la wadaago, Ilaahay agtiisana aan sumcad iyo magac iyo wanaag iyo ajar aan kaga helo. Waayo haddaad caanimo doonaysa iyo haddaad risiq doonaysaba, si wanaagsanna Ilahay waad uga heli kartaa. Qofka si xun u doonana Ilaahay wuu ku siiyaa, ciqaabteedana wuu leeyahay. Marka walaalayaal, dadkeena ku lumay baraha bulshada ee ay uga caddahay laba shay: kow, inay dhaqaale ka helaan iyo in ay magac ka helaan. Waxaan doonin lahaa si wanaagsan oo badan oo ka badan sida xun ee wax lagu helayo ayaa jirta. Walaalayaal, aynu wanaagga kusoo hoorno, aynu ka soo laabana xumahana. Ilaahay dhammaanteen inta lunsannahay naga soo hadeeyo, dhammaanteen Allah ina wada hadeeyo. Talabaad waxaan odhan lahaa, kolley qof kastoo waari mayside waraa kaa hadho. Qofka laba taariikhood midunbaa ka hadha: mid xun oo berri la nacdalo markuu adduunkaba ka tego, iyo mid wanaagsan oo la mahadiyo loona duceeyo qofka. Marka haddaba adu keed noqon lahayd oo jeclaan lahayd? Qof kastaa dabcan wuxuu jecel yahay inuu noqdo qofka loo duceeyo ee yacnihii wax wanaagsan laga sheego markuu aakhiro tago iyo markastoo xitaa adduunku u nool yahayba. Laakiin haddii aanad marin, walaalkayow ama walaashayayo, waddadii wanaagsanayd ee wax wanaagsan lagugu oran lahaa ama erey wanaagsan, hadee see la yeelaya markaas? Marka wuxuu qof kastaa wuxuu beertu guranayaa, ama tiin beer ama timir beer, waxaad tallaalato ayaad midhaheeda guranaysaa. Saasaan dhegeysinaya. Mar kale waxaan idinku adkeynayaa oo idinku dardaarayaa, walaalayaal, inaad dhegeysan muuqaalkagan oo aad subscribe, like iyo share haddii siisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.